Halkan waa deegaanka lagu magacaabo Bilcile Hagoogan oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka waqooyi ayuuna ka xigaa ku dhowaad 30 kilomitir. Deegaankan oo dad fara badani ay ku nool yihiin, reer guuraa u badan, islamarkaana bar cayiman u ah ilaa 70 tuulo, dadka ku noolna halkaasi ay raashinka iyo biyaha u soo doontaan iyo hay-adaha samafalka gargaarka ay bixiyaan. Waxa ay hadda codsanayaan nolosha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxa ayna codsadeen in dhammaanba wax laga qabto codsiyadooda ku aadan fulinta adeegyadaasi oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo biyaha, maadaama deegaanku uu yahay mid magaalada ka fog, ayna sheegeen qofka xanuunsada in gaariga loogu soo koriyo ugu yaraan $50 oo dadku aysan wada haysan, kaas oo goob caafimaad lagu soo gaarsiiyo. Sidoo kalena booyadda biyaha ah qiimaha ugu yara $70 deegaanka lagu geeyo, dadkuna aysan wada tahli karin maadaama xilli abaar ah hadda lagu jiro. Mar aan halkaasi gaarnay ayaa waxa ay ka warameen baahida deegaanka ka jirta, iyagoona codsi ku daray in wax laga qabto arrinkaasi.
Bilcile Hagoogan meeshaana la yidhaa, aniguna waxaan ahay Xuseen Xayle Cismaan, odayaasha Bilcilaan ka mid ahay, guddoomiyeyaalkoodan ka mid ahay. Waxaan ka warbaxaa dhibaato haysata eebba iidankee Bilcille, dhibaatadaasoo ah eebba iidankeeda leeyahay iskool ma haysanno, ardadii waa haysannaa, wax noo dhisan male, macallin waa rabnaa. Adduunka haddii ay danayhayaan Bilcille waa inay iskool noo dhisaan. Biyo ma haysanno, 30 iyo 20 kilomitiray noo jiraan. Booyadaha waxaa la leeyahay batroolkii qaali noqday, $70 ma haysataa. Waa doono weynay. Eebba idankeeda leeyahay dadka danayna oo adduunka joogo muslimka waa inayna arkaan, ceelna noo qodaan oo matoor noo qodaan. Ilaahay khayr leh inay matoorkaas noo qodaan. Midda xigta waxaa jirta isbitaal male, naagaha uurka leh qandhajabisna ma haystaan, 25 kilomitiray noo jiraan. Dhiigbaxa waa dhiigbaxayaan, lacagaan ku qaadanna ma leh. Eebba idankeeda leeyahay gabdhahaas naga dhiigbaxaya inay naga muslimku oo arkaan oo isbitaal bahalkii isbitaal noo dhisaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulankan maanta aada u jeedaan oo qaaliga ah oo la isugu yimid oo meeshan ka dhacaya, waxaa la yidhahdaa meeshan Bilcile Hagoogan baa la yidhahdaa. Waxgaradkeedii, haweenkoodii, caruurtoodii, dhammaan bulshada noocyadeedii kala duwan baa taagan. Waxay codsanayaan oo dowladda Soomaaliya ay ka codsanayaan oo midda Galmudug ay ka codsanayaan oo dadka muxsiniinta oo samafalayaasha oo islaamka ay ka codsanayaan oo dadka beeshan ka soo jeeda meeshan maaragtay isha joogta ay ka codsanayaan. Awalan Bilcile Hagoogan wuxuu ka codsanayaa intaa aan soo marnay ceel biyood. Biyo naloo shubaa nama kaafiyaan. 1000 reer aha ku nool waddankan. Meeshan waxa isugu yimaada oo ay hoy u tahay oo bar u tahay oo kulan u tahay 70 tuulo ugu yaraan ama 70 xarumood aa isugu timaada. Waxay codsanayaan ceel biyood. Biyo loo shubo boqolaal lowro biyo haddii loo shubo ma anfacayso. Ceel bay codsanayaan, ceel bay codsanayaan. Dowladda Galmudug bay ka codsanayaan, midda Soomaaliya ka codsanayaan, dadka muxsiniinta oo samafalayaasha islaamkaa bay ka codsanayaan, muslin iyo gaalo wixii bini'aadamka waxtaray ka codsanayaan. Ceelkaas waxaan rabnaa in naloo qodo, in naloo dedejiyo, in nalagu kaalmeeyo. Waa aan u baahannahay. Bulshada noocyadeedii kala duwan baan nahay. Wax aan laga helayn oo laga helo magaalo ama meel dadku nool yahay meeshaan ma jirto aan laga helaynin. Marka kow, awalan ceelkaasaan u baahannahay. Thaaniyan waxaan u baahannahay waxbarasho. Dad boqolaala oo maanta aan waxbarasho aadaynin oo istuuryeynaya ama wareegaya ama xaafadihii isaga xayiran aa waddanka ku nool. Waxaan rabnaa dadkaas in hanuunin loo sameeyo, waxbarasho loo sameeyo, xarun waxbarashana in naloo sameeyaan rabnaa. Intiina maqlaysa oo naga naxaysa oo na garanaysa. Thaalithan midda ku xigtaa waxa weeye saddexaad waa caafimaad. Dee caafimaadku nolosha adduunka qofka waxa ugu horeeya uu ka mid yahay, waxyaaba ugu horeeya asaasiga. Haddaan meeshu caafimaad lahayn waa dhibaato.
Hooyooyinku waa ku umulayaan, waa ku dhiigbaxayaan. Ilaa 40 kilomitir, 30 kilomitir bay noo jirtaa xarunta caafimaadku oo caasimadda Galmudug ah. Ayadan aadnaho dadka loo qaadaa. Waxaan rabnaa iyadana xarun caafimaad in naloo sameeyo. Ha wixiina maqlaya oo islaamka wax tara, waxaan rabnaa xarun caafimaad in naloo sameeyo. Awalan ceelka, thaaniyan waxbarashada, thaalisan amaba isku marba sidii maaragtay isha aad wax nagu qaban kartaan in si degdeg wax nalagu qabto. Baahiyaha kale oo dhan waxaa nooga daran biyaha, waxaa nooga daran waxbarashada, waxaa nooga daran caafimaadka. Waxa kale waa la helaa, dad aan waxaas dadka tari karin iska jiro, maaragtay isha waxyaabo fudfudud iska noqonayaan. Marka waxaan codsanaynaa intaasaan sheegnay. Meeshaan meel nabada weeye, deegaan ballaaran weeye, waa deegaan maaragtay ii sheeg muwaafaqa leh, waa deegaan isku xiran, waa deegaan aan caqabad iyo dhib iyo shiddo midna lahayn.
Kulankan wanaagsan islaamka isugu yimid, salaanta qaaliga oo ugu fiican, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, meeshan waxaa la yidhahdaa Bilcile Hagoogan. Waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo dadweynuhu u baahan yahay, waxaana laysugu keenaa oy u tahay bar amase ay isugu kulan u tahay 45 meelood oo degaankoodu ay ka kooban tahay oo dadkoodu ay baraagahooda iyo degaankooda ay yihiin. Aan intaa isugu jimcinnay. Waxaan rabnaa marka ugu horraysa, awalan waxaa dadku ugu ogyahaa meeshaan miyi weeye, magaalo maahan. Miyiga waad ogtihiin, dadka nin aan joogi jirin lama arka miyi. Waxay ku noolaa jireen awalan xoolaha nimcooleyda la yidhaah. Nimcooleydina waxa laba shay ayaa u timid, waa colaad iyo abaar. Ilaah baa kori kala dadweynaha muslimka ah, ama Galmudug ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto ama caalamka dadka jira ha noqoto. Waxaan u baahannahay waxbarasho, biyo, caafimaad aan u baahannahay. Intaas waxaa noo dheeriya dadka ku nool waa agoommo, waa cajis, magaalo kuma le, hoy kuma le. Waxaan u baahannahay dadkaas cajiska iyo hoyga aan lahayn oo cajiska ah waxaa loo qaadaa hadday jiran yihiin islaamaha umulaya amase cajiskaas 35 kilomitir ah loola calaa gaariga. Gaarigaas waxaa u yar markii aad adugu ninka bariso $50 u yar. Waxaan rabnaa in kaga gargaargo arrintaas dadka islaamka oo bannaanka jira oo dadkan ka dhashay amase islaamka kale oo meesha wax deeqda la baxaya. Dowladda waxaan ka rabnaa Galmudug ama dowlad dhex waxaan ka rabnaa biyo, waayo biyo naloo shubo waxba nagu kaafi maayaan. Waa inaan matoor helnaa awalan horta. Lagu waxaa waad ogtoo wax magaalo lagu dhiso, magaalo waxaa u horreysa biyo. Biyahaas in naloo qabtaan rabnaa, caafimaadka nalakugu xijiyo, nalakugu xijiyo.
Deegaanada miyiga ah ee magaalooyinka ka fog ayaa waxaa ka jira baahi dhanka caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada ah, iyadoona dadku ay codsanayaan in arrimahaasi wax laga qabto. Inta badan qaar ka mid ah deegaanadaasi oo qurbo joog iyo sidoo kale hay'adaha dowladdu ay ka howlgaleen ayaa wax weyn noloshooda dadka ku noolay iska bedeleen, balse waxaa weli jira 70% deegaanadaasi in aan weli la gaarin, dadkuna baahi u qabaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale biyaha. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.